Caadiheena noo sameyso.
Aniga cunto ma kari taqaanaa, mar walba isdhihi jiray, laakiin
Saan ma u malaynay, laakiin cunto waa taqaana.
Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee. Maasha Allah. So maanta martiqaad ayaan qabnaa, habaryarteen baan America nooga timid, anna guriga hooye ayaan joogaa. Maasha Allah, gabdhaha caawinayaa. So waxaan karinaynaa cuntooyin kala duwan. Marka gabdhaha qaar, gabar hadda jikada sii gashay walaashay ah, kadibna saddex gabdhood aan nahay. Marka waa kala qaybsanay howsha. Aniga hadda guriga sii hagaajinayaa inta cunto karinta aana gaarin. Fadhiyadii kala toosi iyo daahiyada kala furfuur, guriga leeri waa qasab inaa maaragtay guriga leeri sida daahiyada kale. Meeshaan xoogaa lagama seexdo, waxaa lasoo kacaaba 5 saac ama 11-kii sidaa u taqaanid. Maasha Allah, hadda guriga ayaa hagaajinaya. Dacal walaa dacal nima wada tusi karo, laakiin qolalka waa soo yar hagaajiyey. Fadhiga hadda joogaa, suuliga, meel walba meel la dhaafa male. Guriga aad buu u weyn yahay, haddana saasay tahay dee aniga unbaa hagaajiyey, waa ku filan alxamdulilah. Aniga haddaa mar gacan qaado waa ka dhex baxaa arrimahan oo dhan. Waa kaasaasoo bustayaal yaryara wayaan oo lagu huwado. Marka kuwaasaa la laabayaa, guriga dhan jag baan ka siin doonaa insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa xaaqin, ma xaaqin lama dhaho, hooverka meesha lagu hagaajiyo guryaha lagu hagaajiyo. Haddana halkaas waa balakoon. Guriga wuxuu leeyahay laba balakoon, waa saddex qol, waa fadhi, waa laba musquul. Aad buu u weynyaa runtii gurigan, maasha Allah. Kadibna hooverka ayaan soo qaaday. Roog aad u badanna guriga u yaala, aad iyo aad u badan, meel walba roog ayaa yaala. Soo hadda fadhiga ayaan ka bilaabi doonaa roogan, inkastoo roogiisa uu khafiif yahay oo uusan aad u dhib badnayn, roog waxaa jira dhib badan. Marka maasha Allah, maanta waa kaas hagaajisiga guriga hooyo ayaan joogaa. Waan ku faraxsanaa inaan familiga aan la joogo, aan caawiyo, maadaama awal keligay degnaan jiray. Marka waxaas dhahay bar martiqaadka bal wax yar ha kula arkaan asxaabtaada, u duub. Sidaas ayaan niila wadaagay. Hadda qolalkii ayaan hoovergareynayaa. Kaas qolka aniga aan seexdo weeyaan. Qolka hadda aan galay waa qolka aniga aan jiifto. Marka hadda jikada ayaan soo galay. Markaan waxaa la gaaray qaybta jikada. Aniga waxaa igu soo aaday bariiskii, chickenka iyo hilibka iyo qudaarta. Intaas aniga leeyahay. So alxamdulilah, intaasna way ii fududahay dee. Soo muufaduwi haddaysan ahayn sheekada waa ka baxsan karaa. Baastada xataa ma sii kari jecli. So hadda digaagia hoos sii gashtay, then hilibkiina kor buu iigu bislaanayaa. Marka qudaarta ayaan sii diyaarsanaya. Aniga fruit salad wax la dhahayo adduunka ugu jecelahay. Qudaar keligeed haddii la isiiyo dee ma cunaayo, laakiin markii fruit laga dhigo anoo dhameeyey dalam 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 siyaas arkaya. Marka qudaaro kala duwan oo laisku dardaray, maasha Allah. Tufaaxii ayaan jarjarayaa hadda. Tufaaxa halkaas ku haystaa, waxaan ku haystaa liinta macaan, strawberry aadaan u jeclahay, kiwiga sidoo kale aad buu u macaan yahay, tufaax oo kale nooca. Moos ma jeclaanin inaan ku daro, laakiin dadka qaar way ku darsadaan mooska, laakiin mooska wuu madoowaanayaa markii lagu daro, aad baa u necbahay. Mooskan waa wax macaan, kuwaan marka waa dhadhanaana ku jira. Marka maasha Allah, cambe bisa iga maqan. I don't know, wadanka Turka cambe fiican lagama helo saan arkay. Waa raadiyey, waa raadiyey, waan waayey. Maba arag borta cambe fiican, maxaa buu leeyahay, maba arag ba, indhahayga ma saarin cambe dhan. Marka maasha Allah, markii lais caawiyo gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, ma maqli jirteen? Wallaahi saddex gabdhood baa nahay, marba mid jikada galaysay. Faaduma noogu horeysay, muufaday qaadatay, anaa ku xigay, bariiska qaatay iyo digaagii, hilibka. Nadar baa ku xigtay oo baastada noo sameysay. Maasha Allah. Soo waxaa ka dhacay gadaal baa ka arki doontaan cuntada aan diyaarinay. Inaba caadi maa, wax badan baa la yiri naajo cunto mataqaane. Hadda fartaan ka xiranahay, farta waa la yaabay, waa la yaabay. Marmarka qaar haddaa usoo jeesatay wax waa la kariya yaqaana, laakiin anaa neceba inaan wax kariyo, inaan guri hagaajiyo waxaasaan ka jeclahay. Maasha Allah, hadee waana kaasa, waan faraxsanahay. Aan karaan joogaa, waqtigeygii koowaad weeyaan, dhexda mushaaxaya waqtigeyga. Markaa familigaaga la joogtidna wallahi way ka farxad badan tahay, way isbedel weyn baan dareemayaa markaa hadda keligay ahaay oo kale iyo hadda. So markaa walaalihii caawinayo ama familiga caawinayo wax qurux badan. Habar yar ayaana maanta noo imaaneysay oo 20 sano oo hooyo iskugu dambeysay. Waa 20 sano, 21 sano Nadar oo dhalatay markaas bay tagtay. So maasha Allah, dee waa 21 sano bay naga maqan tahay. Hadda waa kaasaa, qudaartaan jarjaraynaa. Anaa jarjaraya qudaarta, strawberrygii, kiwigii. Marka waxaan oo dhan maaragtay Aan dhammeeno. Bal arag sidaan kusoo baxno. Igaraal noqdana hortii cuntada niima tusin, waayo markaa hilibka sameynayay waan degdegsanaa, gebgabaan ku jiray, soo mana haynin bahasha aan ku qaban lahaa birta oo wax duubaysa kaamirada. And then dee qofna iima dhihi karo iihay. Marka saas darteed igaraal noqda, niima duubin, laakiin dhib ma lehan. Martiqaadyada way badan yihiin, maalin kale ayaa idin duubayaan cuntada saa u karinayo. Waa jeceshiin saa u karinaya inaa cuntada aragtaan. Dad badan baa iisoo sheeganaa juu sidaa cuntada u karinaysid, balna tus, laakiin waan ka xumahay. Laakiin hadda digaaga waad aragtay saa u karinayay, hilibkiina dabka ayuu ii saaray, asna waa shiilayaa. Dee waa kaasaa, dee wax walba waa wax easy. Bariiskana waa kala tuuray. Marka insha Allah mar kale ayaa karitaanka idiin soo gelinaya, laakiin hadda waa diyaarintii iyo waxaas iyo waxweyn maaha. Marka waa kaasaa, dee qudaarta saasay kusoo baxda quruxda badan. Waan diyaariyey, wax yar baa haray uun, wax aan badnayn. Waan wada jarjaray tufaax iyo wixii oo dhan, soo qurux maaha. Haddana bariiska ayaan gurayaa, maasha Allah. Bariiska ayaan soo qaatay, bariiskaas uu qurux badan yahay. Bariiska waxaan ku kariyey bis hilibka oo biyahaan ku kariyey. And then suugada halkaas ka muuqatana waa suugadii muufada, maasha Allah. Hadda miiskii aa imaanay, waan diyaariyey. Waatana baastadii Nadarey soo sameysay, suugadeedii waatana baaquli ku jirta, bisbaaskii, wax walba wax walahi ka dhiman meeshaan ilaa abuurta ma jirto. Qudaarta waa taas ayadoo qurux badan oo canabkii le. Qudaarta saas u sameysta, waa jeclaaneysaan. Mooskii waa kaasaa, muufadii suugada lahayd, salaadkii, saladka waa soo jarjaray. Dee wax ka maqan miiskana dee saasaa u diyaarinay, qaabka hoteelada camal u diyaarinay, miis qurux badan. Koobabka dhiseenkaas maasha Allah waan ka helay. Waa kaasaa hadee bariiskeyga inaba caadi maaha. Bal Naajibo bariiskaasay karisay, kusoo dhawaada. Walaa aad buu u macaanaa, annagaa cunay. Insha Allah haddii Ilaahay dee noo idmana bariisaan kariya, dee waa cuni doontaan asxaabteeda qaar kamid ah, kulligiin maaha, qaar kamid ah insha Allah. Waa kaa muufadiina aad walaahi muufaa u xiisanay dee ahayd. Muufada waxaan u sameysanay, muufo waxaa waa horaa noogu dambeysay muufadaan iska sameysanay. Anna waan u xiisa qabay muufada maadaama aanan kari aqoonin. So nin oo maarata Turkiya noo sameeyey meeshaan romantic romantic bahalkaas ah, shumac buu ku daaray, qudaarta wuxuu u jarjaray si oo maarata loof loof ah. Haddana qeybtii macmacaanka ayaan gaarnay. Soo dadka markay cunteeyeen, galabkii la gaaray, macmacaan ayaan soo sameynay. Macmacaanka waa kaasaa. Basbuusada waxaan kasoo gadnay suuqa iyo
Maanta waxaan leenahay martiqaad cajiiba. Allah, habareertay baa Mareykan nooga timid, baa marti qaadayaa. Runtii wax baa idiin duduub, laakiin waa daalanayn. Saddex naagood baa jikada ku galnay, maasha Allah. Wixii cunta Ilaahay ogaa baa sameynay. Waa qaybta macmacaanka, hadda waa la qadeeyey, macmacaanka sameynaynaa. Wixii cunto ahayd weelasha dhag baan kasiin, waan dhaqnay. Hadda macmacaankii, shaaxi, gaxwihii nala socda. Ankaraa joogaa maanta, familiga, hooyo iyo walaalo iyo dhammaan reerka iyo habaryarka baa timid maanta, waa la sheekaysanaya, maasha. Inaba caadi ahayn. Kani waa macmacaan, kani waa cake Faatma samaysay. Kan yaa Faaduma khatar fartay ka xiran tahay.
Nadar maxay samaysaa?
Nadar waxay samaysay baasta la sameeyey maanta.
Oh no, Nadar waa kana samaysay.
Nadar kan bay samaysay.
Tanna way samaysay.
Luqeymaad iyo daango. Kan waa basbuusa iyadoo diyaarsan soo gaday. Kan waa buskud, maasha Allah.
Baklaawo iyo-
Waa la cunteynayaa hadda, macmacaanka miiska la aadaya insha Allah, waa la gaxweysanayaa markaa familiga la joogtid saasaa u Macaan baa u imaaday, maasha Allah.
Waa iska sidaan oo kale. Aad iyo aad. Najuu maanta dabka noo gasho, maasha Allah, cuntaa caadiheena noo samaysay.
Aniga cunto ma kari taqaanaa, mar walba isdhihi jiray, laakiin
Saan ma u malaynay, laakiin cuntada waa taqaana, innaba caadi maaha.
Fartaan ka xiranaa, liimaba gaarabe can qofkii tartar ila kala cuntaa maba cid i gaarta noloshayda.